Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Subax wanaagsan dhammaantiin, soo wada dhawaada. Anoyna albaabada inoo xira, anoyna albaabada inoo xira, anoyna albaabada inoo xira. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Haddaan dhowan ooyaya, I know inaad igu qoslaysaan, laakiin oohinta waa caafimaad, soo maa Samiir? Oohinta waa caafimaad, waana emotion. Ha, waana emotion ee qofku dareemaya markaas iyada ah, waana wax qofka qalbigiisa markaas iyada markii kasoo baxdo uu qofku nafisayo, laakiin inta ka horeysa uusan nafisaynin. Laakiin haddaan ooyo, I know maalinkaas maanta cadow badan baan leeyahay, oohinteyda barkintay ku dhammaanaysaa. Inkastoo ilinta indhaha ka timaada waxa ma sheegto, laakiin qalbiga ooyaya waxyaalo fara badan. Shalay wiilasheeda u tagay, alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale ii suurtageliyay inaan u tago. Ilaahay baa mahad iskale suurtageliyay in labadooda la isu keeno, labada ugu yaryara caruurta, wiilka dhexda ku jiro iyo kan caruurta ugu yar, labadaba Ilaahay ha xifdiyo. Magacoodan afka ka dhowraya, waa YouTube-kayga, way turjumaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin wax wanaagsan ma soo arkinin, maasha Allah. Horta faamilka wiilkayga ay soo raacnay, soo qaadeen, way mahadsan yihiin. Wiilkaygaana weydiistay, wiilkaygaana faamilka weydiiyey inaan isa sii raacno maadaama isku xaafad deganahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, faamil aad u wanaagsan waa. Laakiin waxyaalo badan baa jiro aan afka ka dhowrayo, laakiin qalbigu gubanayo. Haddaan sheegana dhibaata iga imaanaysa, oo ogtay Samiiro. Haddaan sheego oon halkaa lasoo fadhiisto, waxaa warkayga qaaday oo turjumaya kuwa Ilaahay iimaankay ka qaaday. Haddaan maanta idin sheego, idin dhaho xaaladaasan shalay lasoo kulmay, ibliis iisoo duceeya, kuwa Ilaahay iimaanka ka qaaday bay ti turjumaan qaadaya oo geynaayo. Laakiin waa iska garan kartaan xaaladii hore, intii ila socotay oo ila bilowday YouTube-ka way garanayaan xaaladii hore oo soo korortay baa jirta. Laakiin waxaan leeyahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ilaah wadaa ku filan, Ilaah wadaa ku filan, Ilaah addoonkaagaas adaan kuga ammaansada, adaana ku filan. Kuwii kalena hadda bilooyin arkinin, kuwii kale baana hadda bilooyin arkinin. Kan marka haddaan maanta afka furto, waa wax la iigu talagalay oo cad oo caadi oo loogu talagalay oo loo jeedo oo loogu talagalay oo xataa cunuga laga soo dhaadhiciyey, oo xataa cunuga loo soo sheegay waxaan inay anigay dhibayaan. Marka haddaan dee afkii kala qaado oo aan dhaho saanaan dhacday, saanaan dhacday, saanaan dhacday, ayaga jaanis ay helayaan, ruufyaanadii jaanis helaya. Marka jaaniskaasaynu diidaynaa, soo ma? Marka ma doonaya inay ruufyaanada jaanis iga helaan oo mar kale 100 mar hore bay codadkayga YouTube-kayga aan soo dhigay, aan ummadda Soomaaliyeed ducada ku weydiisanayo ay ka bariiseeyeen. Waxaan leeyahay bariisku waa adduunyo dee. Haddaad xafsaba usoo laabatid oo xaafadan degan, gurigayga bermiis kuntii teersaa taalla, talaagadu way buuxdaa, cunto waa karsan tahay, too kale waa kuu dalbi karaa, cabitaan ayuu nooc baa talaagadaas ku jira, ilaa caanii baa ku jiro, waa ku siin karaa. Haddaad ii timaado walaalnimo iigu timaadid, dad waxay weydiisatid waa ku siin karaa, laakiin codkayga ku bariisaysid anoo ubadkayga maqan yahay oo xanuunka qalbigayga u gubanayo oo saacadda hadda la joogo, wallaahi bilaahi 6 o'clock waaye, waana labisanaha, ujeedaan saacadda, waana labisanahay, 6 baan labisanaa, 7 intaan la gaarin, 6:35 waxaan rabaa in albaabka iska dego, 8-da wax dhimana aan meesha shaqada joogo, 8-da buur anaa shaqo galo. Maanta oo khamiis ah, maalmaha shaqada sida hore maha, waa soo yaryaraatay, laakiin waa kaasa.
Aan la jiifi lahay 12-kii xalayna iimaanka Allah iga qaadanaan laba indhooda aan leeyahay aan saas dhihin. Haddana saasaan ku shaqo tegaya. Kofijiino yar iyo rooti aan ismarsaday. Wabillahi tawfiiq, albaabkaasa ka baxay. Alisamira, kofijiinaas ma ii hagaajisid haddaad timahaaga dhamaysatay? Kofijiinaas oo microwave ku jiro waqtigayga dhacaya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Markaas dib u soo noqday waana farabatay bilooyinkan oo dhanna si xooga uu u socday. Marka haddii aan dhoosaana jirta iisoo duceeyo, qaarkiin commentigaad igu caayaysaan. Haddaan dhaho wiilkaygisaan, commentiga qaar igu caynayaan, qaar way ii ducaynayaan, qaarna way ila murugoonayaan, way ila ooynayaan. I know gabdho badanna ila ooyayaan oo Samsam Cabdiraxmaan ay ka mid tahay. Qaar kaloo fara badanna ila murugaayaan, qaarna waxay igu qoslayaan, qaarna intii codkayga ya edabdaray ku qoslaan, qaarna intay codkayga qaataan, codkayga qaadaan, ay tarjumayaan. Marka hadda ka hor baan waxaan iri mahmaah baan bixiyey marka carruurtaydu la qaatay moogta Samiiro. Waxaan dhahay intii uurkaygu buki lahaa cagtayda aan bugto, intii uurkaygu buki lahaa intaan sariirta iska seexdo, barkintaas depression igu dhaco, barkintaas aan dul seexan lahaa oo aan noqon lahaa qof aan waxba qabsanin, uurku intuu buki lahaa cagto ha bugto, aan socdo, aan aniga dhammaado, nafteyda aniga ha dhammaato. Laakiin haddaa xafiiskaa tegi lahaa ilmahaaga waxa u heli lahayd, haddaa maxay xamaali lahayd ilmahaaga waa kuusoo laaban lahaayeen, haddaa ilmahaaga soo booqan lahayd saanay noqon lahayd, haddaa ilmahaaga dhalasho u dhigi lahayd saanay noqon lahayd, haddaa ilmahaaga waxaan siin lahayd saasay noqon lahayd. Inaysan noqonin baan wax walba u sameeyey. Geed dheeraan koray, geed gaabanaan koray, geed dheeraan koray, geed gaabanaan koray, meel kasta waa kasoo go'ay. Derbi aanan kasoo go'in ma jirto. Derbigaanaan kasoo go'ay, kanaan kasoo go'ay, kanaan kasoo go'ay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saakana wax faa'iida ayaan hayaa subaxa saaka ma jirto. Stiilna diyaar baana, still waxaan diyaar u ahay, still waxaan diyaar u ahay wax alla wixii aan ilmahayga ku helaayo inaan sameeyo. Laakiin qoraalka xagga Rabbi buu jiraa. Xag Rabbi markay kasoo dhammaato, maalinkii xag Rabbi kasoo dhammaato bay dhacaysaa. Ha u malaynin inuu cadowgu xoog wax igaga haysto ee Rabbi xaggiis baysan waxba ka dhammaanin. Halkaasaa weli waxaa jirta xisaab, xisaab baa Ilaahay agtiisa weli jirta. Taasi markay soo dhammaato, insha Allah biidnillahi alkariim, baa wiilasheeda gacanta cadow kasoo bixi doonaan. Marka waxaan kaa codsanayaa subaxaa saaka indhaha aan leeyahay ilin baan ku celinayaa oo wallaahi qalbiguna aad bay xanuunayaa. Dabcan qof dhan oo hooyo ah wax ay la seexan weysa ilaa xalay waa dareemi kartaa ee qalbigeeda gubaayo. Intii ila socotayna way ila socoteen, intiina kalena kolley WhatsApp baad iga haysaan, WhatsAppkayga soo waca, halkaasayna ku kala warqaadanaynaa. Haddana waxaa idin leeyahay iisoo duceeya. Peace and love.